Midowga Yurub ayaa qabanqaabinaya shir goboleed muhiim u ah dalalka Bariga Afrika oo lagu xoojinayo nabadgelyada, laguna dhiirigeliyo horumar waara oo gobolka ka hirgala. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Fulgencio Garrido Ruiz, ayaa sheegay in shirkan oo uu Midowga Yurub la kaashanayo Bangiga Adduunka iyo dowladda Itoobiya uu bisha toddobaad ee sanadkan la isugu iman doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Diblomaasiga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya waxa uu sheegay in shirkani muhiimada lagu saari doono wax ka qabashada kaabayaasha tamarta, gaadiidka, baayac mushtarka iyo horumarinta dhinacyada maaliyadeed ee gobolka. Sida oo kale lagu falanqeyn doono horumarinta xooga shaqaale ee dalalkan, gaar ahaan iyada oo la dhisayo dhinacyada waxbarashada iyo xirfadaha. Ruiz oo arrintan ka waramay mar uu hadal ka jeedinayay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo loogu dabaaldegayay maalinta Yurub ayaa sida oo kale sheegay in shirkaasi lagu beegay waqtigan horukac fiican laga sameeyey xidhiidhada dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana uu jidka u xaadhayaa iskaashi intaas kasii badan oo ay dalalkani yeeshaan, isagoo intaas ku daray in heshiiska taariikhiga ahaa ee Itoobiya iyo Eritrea iyo kulankii saddex geesoodka ahaa ee ay labadaas dal iyo Soomaaliya yeesheen uu horseeday fursado aan hore loo arag oo jidka u furaya waa cusub oo iskaashi. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.